Oo soo jiidan lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo imise khamrigaa gadi kartaa bishii. Waa shuruudda u horeysa lagu weydiinaya. Kuwait ha noqoto, Imaaraat ha noqoto, Qatar ha noqoto, Baxrayn ha noqoto, Sacuudiga hadda kusoo socota, Cumaan ha noqoto, Masar ha noqoto, hotel oo siya oo tourista fura dalxiis ay haddaad dhahdid, shardiga u horeeya imise dhilaa keeni kartaa waay. U fiirsa, hotel kastoo ka furan dowladaha Carabta waxaa ka shaqeeya dhilooyinka laga keeno Ukrania, Romania, dowladahan oo Warsaw ahaan jiray oo faqiirka iska ah. Hadda markaad tagtid Dubay, hoteelada dalxiiska aad tagtid, meelaha hotel kastana wuxuu leeyahay basement hoose oo aad loogu niikiyo oo tagaan maraakiibta soo degay, badmaaxyaalka ay tagaan. Haddii aad dhahayd gabadhaasaan ka helay ii keen, waa lagu keena. Waxaa lagu leeyahay gabadha caawa waxay soo gelin lahayd 10 dhala khamar ay ka gada lahayd meesha, 10-ka dhala khamar lacagtiisa dhiib, iyadana waxayda sii. Hoteelka shardiga u horeeya waaya oo lagu weydiinayo. Marka waxaan leen maxaan gaala iskaga celi wayna waa dhehaynaa. Marka Xasan Sheekh gabartiisiba hadduu diray keligeed, gabar kale ma unaha. Adiga caqliga ha shaqeeya wax yar. Soomaali se wax u wadin idinka.
Waay.
Wax yar caqliga ha shaqeeyo.
Cornele, waxaa igu maqal ah wasiirka diinta iyo islaamka hadda awqaafta waa laga bedelay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali
Mayma taasaa dhihinaa oo qabtaa taagnaaw.
Okay.
Ayay u taallaa dembigaas.
Wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in uu yidhi Siyaad Barre dhiig badan buu daadiyey, maxaad ka leedahay?
Fiiri, horta nin kastoo madax ah ama siyaasi ah ama siyaasad faraha la galo, dil waa dhacaa suu ku dhacabo. Laakiin waxaa jira Siyaad Barre malaa'ig ma ahayn, positive negative waa lahaa, negative badan oo lahaa. Saddam Xuseen negative oo lahaa, Mucamar Khadaafi negative oo lahaa, Hawaari Bubandia kii Jazaar xure negative oo lahaa, dadkii dhan negative ay lahaayeen. Madaxweynaha negative lahayn male. Laakiin miisaan saar adi, Siyaad Barre muxuu qabtay iyo muxuu bi'iyey? Dhegeyso, Coldoon dhalad jimcihii uu ka jeedinayay, muxuu ahaa khudbad. Siyaad Barre dembigiisa waa lahaa oo khaladkiisa waa lahaa, laakiin imise agoonuu ka barbaariyey, imise iskuuluu furay, imise quraanuu baray, imise ardayoo jaamacada beesla-aan ku baray, imise warshadoo dhisay, wadooyinka ay maanta sheegaan waqooyi iyo meel kasta ku yaal waa tii Siyaad Barre ka tagay. Warshadihii Siyaad Barre ka tagay idinkaa xadeen. Mukhtaar Robow asaa xaday, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayagaa xadeen. Warshadihii waa la furfurtay, wixii dhan waa la furfurtay. Aawi wax iskool beesa la'aane, daawo beesa la'aane, xaafad xaafadaha ka mid ah oo imberatory ku ooli jira ma lehe. Daawo bilaasha, iskool bilaasha, jaamacad markaa dhigin lacag lagugu daraayo oo saabuuntaada lagu siinayo, xalan markaa ku jirta saabuuntaada wax lagu siinayo. Dhiiggii ummadda u galay dhulka hadda aad dhiibta aad kusoo dhaantaysa, ninka u dagaal galay Jabuutidaa, ninka xoreeyey, waxaas dhan sameeyey. Okay, adi negativekiisa laha sheegin, laba khalad, saddex laba khalad la galay. Malaa'ig maaha ninkan, siyaasoo galay, wax waa dilaa, waana la dilaa naftiisa xataa qadarkiisa meeqa malaan isku day in la dila isaga. Madaxweyne kastaa saas all over the world waa. Laakiin adi maxaa suubinaysaa? Adi maxaa suubsan Bakharow? Ani kijeeliyaas joogaa sima, ani kijeeli nagaa jooga.
Marka waxaad leedahay Robow isagu isma arko oo 10,000 oo raxaweyna soo laayay AMISOMta afka u geliyay.
Maya, kaas dhan meel dhigba. Imasa dhalinyaro laay hadda, imasoo laaynoya hadda, imasoo laaynoya hadda Robow meelow kaga baxay ii sheeg Al-Shabaab hadda imasoo laaynoya haddase volumiga oo ku ka yani maaha inaa xabad lay gantid, dulmiga oo ku kaalmaynayo Xasan Sheekh ummadahan guryaha laga dhacoyo, guryahan dowladda ee canshuurtii Soomaaliya up and down ku jirtay ee la qaadanayo, la iibsanayo, asaga wax ka iibsanayo, wax ka dhisanayo, lacagta oo guryaha ku dhisanayo, lacagta masaakiintaas baahan ma aho, hooyadaas baahan oo cunugeeda wuxuu cunay haysanin, iida waxay cunta haysanin, oo halka doolar maalintiisay keenaysa Ilaahay ogyahay, asana guryahu ka dhisanooya, dhaylow cunooya, gabdhaha dhahoya ani kijeeli mii jeelidaw, ani kijeeli oo meel kasta haya. Hadda lay kasoo qaatay hore iska dhaaf, hadda uu siyaasadda ku jiro meequu dhacooyaa maalin kasta. Yani nin dhintay oo lafihiis burburi ka tag. Adiga tan maanta aan joogna ka hadal, adiga maxaa qabatay dowlad ahaan? Diintii oo soo dhigatay wasaaradda uu qabtaa badisay islaamkaa ka dhigay.
Macnaha waa diiman kalaa furan waay. Wasaaradda kirishtaankaa furan. Masaajid uu ka hadli waayo mawlac in lagu bedela kaniisa oo raalli ka yahay. Islaamna waa sheegan waaya, sheekh uu sheeg waaya. Xasan Sheekh goormuu noqday amiir almu'miniin? Amiir almu'miniin saas maa lagu noqdaa? Nin gabadhiisa u diraayo oo sirdoon dhex dhigaayo, gabdho oo Soomaaliyeed meel u diraayo, amiir almu'miniinka uu yahay ii sheeg, taasaaba uu dembi ku galayba.
Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama sarkaal ciidan aad ahayd ama aad tahayba, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga Xasan uu u diray, ma kula tahay in qaarkood la kufsan karo mise waa la ammaan gelinayaa oo xaafadaa la geeyey?
Dhilestaa la yidhi, kuwaas dhilestaa loo diray in aan laga soo dacwoon karin. Waa cabiid, waa naaga la iibiyey, maaha shaqaale loo diray.
Lagama soo dacwoon karaa?
Waa laga soo dacwoon karo, waa iibiyey, iib waay, sida addoommada loo gada jiray, slave camal uu iibiyey gabdhahaas.
Gabdhahaasi uu Sacuudiga teeramkii hore iyo haddaba markuu imaaday uu dhoofinaya shirkada qarsoodiga ah.
Slave. Meel ma ku sheegtaa? Meel ma ku sheegtaa adi?
Macnihii dadka laga iibinaya, dadka laga iibinaya ma waxaa la yidhi laydinkama soo dacwoon karo ya?
Slave ay idin yihiin, slave, slave waa la gaday gabdhahaas, iib.
Fuula miya la yidhi? Fuulfuula cidna idinma warsan.
Iib. Iib fuul karbaashi wili dil xataa haddii dishin linma haysto. Slave waaye, slavery waaye kaas. Waa ceeb gabar inaad dirtid adiga shaqaale u dir, waa ceeb. Ha soo qadimato, okay, maxay ku tagtay meesha? Dhakhtaray ku tagtay, dowladda, wasiirada arrimaha dibadda hala soo maro, applicationkeeda ha maro, safaaradda fiisaha ku baxda, iyadoo xura ha baxdo. Laakiin diyaaraan saara gabdha keligooda, slavery waa. Masaakiin baadiyaha laga soo aroray. Ilaa hadda yaa haya? Intay ku dambayaan adi ii sheeg bal adi. Guri may ku xiran yihiin? Ma Yurub soo tahriibeen?
Laakiin baraha bulshaday ku soo cabaadeen.
Ma dhinteen?
Baraha bulshada waana la khiyaanay dheh.
Khalaas, wax yaraa soo cabaadee, wax yaraa soo cabaaday, laakiin inta badan aawe? Inta yaroo baxsatay waay, inta yaroo Ilaahay looga cabsaday layska soo dayay waay kuwaas.
Marka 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 gabdhahaasi waa la gatay, madaxweynaha wuu gatay, kadibna macnihii raggaasi wuxuu yidhi waxaa rabtiin ku sameeya, qofna idinkagama daba imaanayso, saas oo ma?
Haa, inta yaroo hadda oo soo hadlayna waa in yaroo lagu talagalay ase in lagu fadeexaysto, ase in lagu ceebeeyo. Ayaga kuwa ka gadayaa soo dayeyba oo had la yidhi madaxweynihiina saan idiin soo gaday, ordana dhaafa, suuqiina gala, shaqaysta, wax madiin hayno.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay sharciga Jaamacadda Carabta ma ogola waddan Jaamacadda Carabta ah in gabdho bilaa maxram ah macnihii uu dhoofiyo, waddan kale uu dhoofiyo.
Waa adi jaamacad carab keliyeed ma ku jirta, ogaaw ya munadama islaamiyana waa ku jirtaa. Dowlad 100% muslimaa tahay, xubinaa ka tahay Islamic organization, labadaba ma ogola, jaamacad keliya maaha. Ugandes kasas ma samaynin, Kenyaat kasas ma samaynin, car William Ruto gabartiisa keliya xadirabo, gaal ma samaynayo saas. Ninka ku shaqaysta gabartiisa markii hore Trump uu ahay, Trump gabartiisa soo waday oo xil u magacaabay, asaana la socday, keligeed ma ahayn. Marka u horreysa Sacuudiga imaanay, intaas bilyan inay ka seexatay, qof jirkeeda saan u taabtani ma laha. Ivanka Trump shuyuukhda Khaliijka dhan ay ka daldalatay, waxay ka daldalan karaan oo Maxamed bin Salmaan ma horreeya. Marka gabdho yaroo masaakiina waa mamnuuc. Article ka qoran munadama islaamiya, article ka qoran yahay Jaamacadda Carabta oo article ka qoran yahay. Haddii ay dhacday inay wax barteen ee u shaqo tagayaanna, waa inay qaataan rukhsad iyo basaboor service dowladdeeda inay siiso, safaaradda viisa cad ay ka qaadato, iqaamo ka qaadato, shirkadday u shaqaynayso magaceeda iyo liiskeeda iyo meesha ka shaqaynaysa iyo mushaharkeeda inuu qornaado, sida aan ogaan jirin Maxamed Said Bar markuu joogo kale. Gabdho mutacalimiin waa jireen, tii tegayso waxaa lagu qori jiray. Kuwa iska tegi jira oo iska dhalaysan jira waa jiraan, qaar ikhtiyaarkooda ku jega jireen, laakiin dowlad ma dirin, dowlad ma dirin. Cimro iyo waxay qaadan jireen, suuq waa sii dhuuman jireen, iqaamo xataa ma haysan jirin, suuqooda iskaga dhuuman jireen. Yani ma fi dowlad oo nadiif 100% ma lahayn, laakiin sidan 4000
Laakiin laakiin taariikhda ma soo marin baa leedahay waddan Jaamacadda Carabta ama member of Islam ah oo afar kun oo gabdhood 4,000 oo gabdhood ma arkaysa bilaa maxram ah dhoofiyey.
Walaa Soomaaliya ma soo marin. No, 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 ma jirto, waa mamnuuc. Saddam Xuseen muxuu ka dagaalamay taqaana oo Etoobiya oo Kuwait ugu xanaaqay? Kama xanaaqin lacag in laga kala qaatay. Sheekh Jaabir wuxuu yidhi wallahi waxaan ku tusaa yidhi gabdhahaaga oo Kuwait lagu gadaayo.
8 saac gudaheeda Kuwait dhan uu qabsaday.
Ereygaas
Gabdhahooda, gabdhihiisana wax ha gabdhaha Soomaalida wax ka sheegay. Waxaan maanta ku qoslaya Xasan Sheekh oo khudbadiisa waxaan ka dhegaysanahay, waxaan samaynaynaa kulaha boliis cusub aan weligeed Soomaaliya ka jirin, booliiska maaliyadda.
Booliiska maaliyadda ah.
Nuur Cadde, ha, booliiska Firenza la dhihi jire, Nuur Caddaana madax kaaba ka ahaaye, ma jiri jirin soo ku dhaha Xasan Sheekh.
Macnihii booliiska maaliyadda ma jiri jirin buu yidhi.
Ha, haddaan samaynaynaa system cusub. Booliiska maruu ku hadlaya, haddaa khudbadiisa dhegeysid, booliis CID, booliis obiga qore, booliiska waa in la casriyaa ee lagu soo daraa booliiska maaliyadda. Booliiska maaliyadda weligiisoo jiri jiray, booliiska Faransa la dhihi jiray, booliiska Faransana Nuur Caddaa ka talin jiray. Habeynta dakhliga booliiska ay samayn jireen, traffic ha noqdo, manshibi ha noqoto, ganaaxyada ha noqdo, diyada laga qaado dadkan ha noqdaan. Booliiska waxa lagu xiiqsaya ee maaliyadda soo galo waa la habeyn jiray. Booliiska Faransa la dhihi jiray, booliiska maaliyadda la dhihi jiray. Booliiska bonkostuma jiri jira, anshaxa ilaali jiray. Municipia jiri jirtay, booliisi waxaa jirtay oo CID, booliisi waxaa jirtay antidrogo, booliisi waxaa jirtay anticorruptione, booliisi waxa booliisiya anwaaca lahayn. Booliis koray ka imaanayeen, laakiin meel kasta taliya haysan jiray. Booliisiya Firenza Nuur Cadda haysan jiray, Allah u naxariisto. Cabdullahi Yusuf uu ahaa ra'iisul wasaare, waa taqaanaa Nuur Cadde.
Aad iyo aad.
Isaa Itaaliya kaga yimid inuu booliisi Firenza noqdo. Marka dadka saasay kala ahaayeen. Asluubta ninka haysta waa kuu sheegay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hadda dadku wuxuu leeyahay cid kale ha dhegaysanina, aniga dhegaysta. Haddana wuxuu leeyahay bulisiya maaliyaddan samaynaya hadduu leeyahay wax cusub uga dhigaya dadkii.
Ha, booliisi Firenza weydiiya dadka hore waa jooga.
Laakiin dadka wuxuu uga dhigayaa wax cusub oo hadda la samaynayo.
Nuur Cadde ninkii yaqaana yaqaan. Dee isagaba aqoon muu lahaa maana mushkilada. Hadduu aqoon u lahaa lahay muku hadaaqlayan qod meesha. Booliiska qaybihiisa asaga naftiisa aqoon muu lahaa. CID iyo kuwa stationka fadhiya soo qaatay bis obiga labadaas u qoran waa hadduu tugade. Waxaase qosol lahay maxkamadan dhegeysanaya haddaa shuuta xal waa kaniin la dhexgeliy lagu lahaa, kaniiniyaal oo tramadol iyo droga oo loo diray Sacuudiga 10 kiilo xalwa kaniiniyaal la dhexgelinaya. Marka waxay soo xireen kuwii oo kaargoga airportka joogay, say u dhaaftay alaabtan oo nimanka dhaafsiya weydiiya. Anaga xalwa iskaanka ma sheegaya tiri kaniin inuu ku dhex jira xalwad. Marka waxyaalo badanaa iskaga qasan xukuumadda. Marka waxa waaye waxaan dhan xataa heeskan dalad la suubiyey Xasan Sheekh asaa macalinka eh soo dadkii iskaga jeediyo.
Maya.
Isla markii gabadhiisii
Heeska oo qayladhaan isagaa maalgeliyey, laakiin wuu ku rogay lacagta isagaa dhiibay, anaaba og.
Maya, waa lagu rogay, laakiin ase ujeedkiisa wuxuu ahaa dadka inuu iskaga jeeda. Isla markii hees kale suubeen, howlada waa bari, isla markii hees kale suubeen 24 saac ma laga soo wareegay.